Walaal macan kuma soo qabsan ayaa soo inaad leegta badoon ku salaamaya am ciao ya.
Waan kaa qaaday.
Ina ka hoosaan ku
Yaa diyaarad kala diraya, yaa diyaarad kala diraya, wataa diyaaradda soo qormatay.
Ku maalay, ku maalay, ku maalay. Oo kaalin idil ilaalinaysa. Waaryaa reerku waa wax nool wejiga ilaahay way ila ilaalinayeen. Yaa calaykum asalaam waraxma. Soo dhow inaadeero.
Haya, waan ku salaamayaa.
Waan kaa qaaday.
Adiga asxaabtaada.
Haye.
Waan idin salaamay dhammaantiin asxaabta meesha saaran ayaan.
Ayaantay xidigteedii waa joogtaa.
Inaad Salaamay hooda, waan idin wada salaamay dhammaantiin.
Wallaahi waan idinka qaaday.
Maaniga.
Mataantii jacaylkaa kula saaran maanta ayaan ayaa ku keenay hoodo.
Aniga hoda ayaan leedahay nayaa xidigtaa waxa kuuri soodigiguna ku soo qaraacaya.
Alla qalbi diiriya haddaanan kusoo garaacinahay tirsan. In adeertay maydhuuxayga maydhiigayga inantii adeerkay dhalay.
Oo babaay xaabid markii layidhi bay soo carartay.
Inaadeero. Maanta waxaan ka sheekeynayay geedkee baa laga sameeyaa dhiisha.
Ayaan bal maanta mawduucee dadka u waday.
Dhiisha, dhiisha.
Maanta ee sheekh bayna geysay.
Dhiisha geedkee laga sameeyaa miyaa?
Dhiisha caanaha lagu
Dee maraho baa laga sameeyaa.
Ma hablaha quraad weydiinaysaa ayaana mise anna waan ka jawaabi karaa, anaa dhaqanka aqaana.
Maya maya walaala, maraho baa laga sameeya, waxba ha ku daalina taa.
Maya, lagama sameeye.
Mor mise maro?
Maraho baa laga sameeyaa walaala.
Galoolkana waa laga sameeyaa soo maa galoolka.
Maay galool lagama sameeyo walaala, maraho baa laga sameeya.
May maqlaysaa ayaana? Anaa kuu sheegay.
Baal maraho la yidhaahdo xeebaa ka baxda laga sameeya.
Ayaana.
Xaafadeeni dooxyadeeni bay ka baxdaa.
Anaa dhaqankii iyo dhiisha iyo dhiilka isku geed baa laga sameeya, ma garat?
Maraho baa laga sameeyaa dee.
Marahna waa laga sameeya, laakiin geedka badin laga sameeya marahdu wuxun bay ka baxdaa xeebaha. Geedka laga sameeyo dhiilaha, haamaha caanaha iyo hadhuubada waxaa la idhaahdaa in adeer qabaa la idhahaa, qabo, ma garat? Salalmac.
Waaranu qabo ma maqal, qabo wax lagu rido baan u maqlay, laakiin waxa
Qabada salamac weeyaan.
Salalmac weeye, salalmac.
Maya.
Salalmac baa la idhahaa.
Nin
Galoolka in adeer waxa laga sameeyaa. Maya, aamus, aamusa dee, aynu isdhegeysanay.
waxaan maraho ahayn lagama sameeye.
Galoolka in adeer dhegeyso, galoolka waxa laga Aan muud idin galo, aan is dhegeysano, aan muud idin gale, aan muud idin gale.
Maya, dhegeyso, wax laga sameeyo.
Anaa wixii baa qaanay, muud aan idin galay, sugo hal daqiiqo. Waxa weeye in adeer horta dhiisha caanaha lagu lulo ama haanta ama tayar ama hadhuubka isku meel baa geed baa laga sameeyaa, waa salalmac. Laakiin dhulka xeebaha salalmacdu kama baxdo, sidaa darteed waxa gasha marohba halkaa gasha. Galoolkana inaad xadhkaha laga sooxaa, galoolka kabadna waa laga sameeyaa, xadhkaha cawska lagu maarata lagu sameeyana waa laga sooxaa, ma garat?
Meedhaxdiisa dee, haa.
Meedhaxda galoolka, laakiin galoolka waa lagu aslaa ayaan halkay galoolka ka leedahay, galoolka waa lagu aslaa, asal baa looga dhigaa.
Miyaan awal likaa
Maya, asalku maaha galoolka. Allah, laa ilaaha illa.
Waa likaa.
Galoolku maaha asalka, waa bahalkii. Maya, waxa weeye culayga, culayga.
Asalka
Waa like.
Waa meegaag iyo duqow iyo jic, laakiin asalka waa
Ayaanay likaa ma waa runtiis. Galoolka marka caanaha lagu shubo ayaa lagu
Inta geedka la diiro oo la
ayaa inta saa loo karkariyaa, saa loogu cugaayo waa
bisha oo lagu horeysa intiisa lagu
Walaalay ayaan sawaay Hargeysaad ku dhalatay intaad ku leekaatay, goormaad miyiga qabatay?
Gardarra Allah idinka dhigay intaan maanta oo dhan balaayagaas tactiis kaga dhigaye.
Yee, goormaad miyina ii tagtay oo
Socda anigu eeg.
Wallaahi shayga la idhaa maaragtay, horta muhiimiyad waxa waa shayga marooda la idhaa in laga sameeyo, laakiin iminka waxyaabo kale oo falkayn baa laga sameeyaa, way jiraan wax kaloo laga sameeyaa, laakiin marogo wax laga sameeya arkay.
Marohdu ma waxay ka baxdaa xidigtay? Marohdu ma gowla laali iyo baalidha iyo goora nugle iyo gaashaamay ka baxda? Kama baxdo.
Xeebahay ka baxdaa, xeebaha. Ninkii garanaya garanaya Ceel Sheekh.
Kuwaas xagee ka samaystaan? Hooyo, kuwaas xagee ka samaystaan?
Mayda siir maqalna walaal, horta siir dhegaysana walaal.
Waxaan ka samaysanaa baasha.
Ceel Sheekh.
Kala sheegtaa ayaanay.
Maya, Ceel Sheekh bay ka baxdaa walaal, xeebaha, xeebaha cidda xeebta garanaysay ka baxdaa.
Miyiga iyo ha xeebaha de waka haa sax oo saxsanta ku soco.
Ah, xeebahay ka baxdaa.
Ma dheemaal buu ahaa geedkii lagu cuni jiray?
Dheemaalka walaal riyaha loo lulaa laayaanay maxaa ku qaatay?
Buu ahaa geedkii raay burburnay lagu cuni jiray muxuu?
Lagu cugo.
May, Geedka jilbalay ilaa iyo ceel helay ilaa ceel sheekh ka baxaa.
Alla, waa jirme ayaa jirmaha lagu cugaa, jirmaa la idhaa.
Ma aha geed oo gurkoo la cuni jiray, maad garan ka jirin oo la karsan jiray oo qadhaadhaa.
De waa kulan.
Kulan.
Waa kulan iyo gob iyo garas.
Dadku waa la wada garanayaa.
Alla, waa la garanaya walaad magood sow reer xeebeed maniin de markaan xeebtaas iyo dhulkaa waxaan kudhi waan wada garanaynaa kulankii marahodii.
Ayaan aan kuu sheega dee, kulanku marna waa qaydhin, marna waa biseel oo marna biseylka iyo afka.
Ayaanay kulankaasi beri wixii ku dhigay kaaga sheekeyn indhahaasaa ku casaanaya.
Ninkaan Ninkaan xeebta degina meel kala degaa ma garanayo dee.
Haa de, ma garanaya qofkaan reer xeebeedka ahayn.
Dee haa, ee saa u kala garo walaal de.
Ma fasax baa laydiin saari jiray?
Nin hawdkiiba ku garanaya waxaad sheegaysaba.
Maxaa fasaxa inta Sacuudi Arabiyana laga keenay baana lagu shubay reerkoo yaala ceel.
Mar hore akhriyeysa, mar hore say tiri miyaan kuu sheegaa, miyaan kuu wadaa, wuu ku aamusiisay, wuu ku horiyeytayba.
Anayna abtideen soo
Way kama aamusi weydey.
Wuu saaran yahay.
Mayna abtideen baa hoostaa marayse. Markaa naade ayaana aniga berita igu dhacday soo lama odhan kulan baa la doonanaya. Kulankii oo isagii oo bislaaday aan helo. Alla yidhaha sanuu ku bisliyo aan duwan baa laga dhigtaa baa la yidhi. Waan cunay, waan cunay. Waxaanan mata ku waalan baan magaciisaba ka xanaaqi jirin.
Halkii ma garanaysaa edoy halkii ceel la helay iyo jilbale iyo qabilo dhexdooda.
Ayaana inaan waa soo noqonaya ee qof inanta soo qabo lagu leeyahay soo qabo, anaa booska u yar banaynaya oo hadda soo rawaxay. Marka inaan waan ku salaamaya, hala soo raaca abwaanka la soo raaco duriyadda.
Inaan yar kusoo raacnay, kusoo raacnay. Anaga laftigayga ayaan le caawa nabal intaada hana raacaan.
Waxaan ilowsanahay meesha waxa doonaya inaad ii sheegto.
Hee.
Jilbane iyo qabile waxa u dhexeeya doox weyn baa u dhexeeya.
Halo, halo, ayaanay, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi, soo dhoweynaadeen.
Waan ku salaamay curadayadii iyo warna inaad qaali.
Soo dhoweynaadeen macaan.
Maasha Allah, dee maanta caawa dhamid bay ugula hadlay afka ayaan ka baxaan ku uri shaqan wado ayaan caawa soo qabato oo la hadlay orodiga.
Maasha Allah, soo dhoweynaadeen. Xidigtay may maqlaysaa?
Way ku socayaan.
Laba almis marka dhinacan qabile looga soo dhaqaaqo.
Hee.
Almis laba buurood baa ku xiga, laba buurood baa ku xiga magac leh. Maxaa la odhan jiray?
Hee. Almis labada buurood waa almis iyo sumalbaad unbaa kala sokeeya.
May, laba buurood oo gaagaaban baa oo dooxno u dhexeeya laba dhinac sida naasaab loodoo kale ku yaala oo magac leh.
Oo qabiilo ka sokeeya, almis ka sokeeya.
Maye, dhinacan qabiileysu.
Waa karinka almis, karinka almis ba.
Karinkaa la odhan jiray.
Dee karinka almis baa jira.
Hooyadii ma weydiiyaa talow.
Laba buurood oo waxaa jirta, labada buurood eed sheegaysaana waa dooxa qabiile, waa kuwa ku yaala oo waa maxaan ku dhahay sumalbaad iyo weeyaan kuwaas.
Ilimaha maaha, ilmuhu waa dusha, waa marka fowga laga soo baxo yihiin.
Marka buurta almis loo baxana labada buurood oo xaggan ka xigay kala yarina waa karinkii almis.
Dhaafo, dusha loo soo baxo, dusha laga soo baxay, dowga laga soo baxay, ilmuhu halkaasi ku yaala. Maxay ka soo ilmaha lug baa ku tegay baanuu yahay anoo ilimaha intaan
Halkay ku yaaleen halkay?
Dhaqaaqay ayaan ilimaha.
Halkay naa iigu celi, naa iigu celi halkaa.
Wallaahi lug baan ku tegey.
Halkay hayd?
Hargeysatu ilimaha.
Wallaahi dheh.
Ilaahay igu og yahay.
Dee Hargeysa tuulima hargeysa joogto ma waxay leedahay baayin buuro hagaagsan oo magaca la dee male.
Dee buuraba mayadaale halkaa iyo ballayga cas baad iska dul cararaysaayo, maxaan ku dhahday, hore aadle baad iska dul maraysaayo, halkaa waa taagan tibe.
Haa, wixii ka hoose, wixii dawga ka hoose iyo weydii.
Yaa.
Magaadhbaad la socotay?
Gaari maxay waaba lugeeyaan kule.
Ayaan beriga ayaa ku eryanay.
Oday meyda ayaa gaadhi layla soo saaray oo dhexda ku dhintay.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun.
Kolba eegaa dhinaciisaan fadhiyaa, halkaasaan kolba eegaa.
Marada madaxa ka saarneed?
Yaa.
Marada madaxa laga saaray?
Saas uu jiifayo, Sidaadii uu jiibsaday bay naftu kaga dhacday. Haraad buu dhintay.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi.
Dabeetana aniga meelaha iska dagasdagaslo waddadana waan iska ilaalinaya, waxaan islaa bilo lagu soo daba raacay. Baa markaa miidkii arkay baan nayn waddadii ku tegey wejiga Ilaahay.
Walaalay, mayna fogeyn.
Wadii baa kusoon.
Markaasaan gaari caanaha waddadii ku istaagay. Markaasaan ku uri, halkaa nin baa yaalla dhinac laga dumay.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Yaa.
Ee soo qabo, soo qabo, in abtideen jacayltay halkan ay marmaraysaa, ee soo qabo.
Wallahi qofkaasi waa baastar ogiye.
Soo qabo, soo qabo, in abtideen.
Waa minaatideen baa waabaa soo talaceysid.
Waa iyadee, soo dalaca, wallaahi soo dalaca, waa naag noole.
Wax badan bay ogtahay, wax badan.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum hablaha iyaga.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Sucaadayna abti waa ku sira taaganay, soo dhawow.
Ayaan iyo markan xidigta arka sullaandheere inaan ahay baan is ogaadayo. Hooyaday ay halkaa iyo de wax ilmihii baan maray oo dhulkii oo dhan baan nila jafaayey. Balse ii warramo, ma fiican tihiino? Xeebta inoo dhaadhiciseen maanta iyo maxaa la yidhaha kulankii.
Dee in abti aan ku geeye, maxaad igu ima weyday Sucaadey? Maanta ka soo noqon.
Kubu dhisaynaa Xuseene Bokorkii baan soo noolaynaynaa.
Ma dhici karto.
Magaalooyinkun bay iska hurdaan intay dahab badanna iibsadeen.
Dee aniguna ilimaha nila dhisi. Aniga hooyaday waa ilimaha.
Raganimo.
Intaasun baa degantahay.
Ilimaha iyo ila daadumaa. Hooyaday waa reer Xaamud, Xaamud Cusmaan ma garanayo markaan ilimaha ilaa hoos
Ceelka Sheekh.
Ilaa Almis.
Ceel Sheekh baan geynaya, Ceel Sheekh alaayaane madaxa ii saarado in abtiday sharaftayda.
Adiga waxaanu kaaga imanaynaa guguxaanu kaaga imanaynaa qalbi.
Waka.
Ka soo lugay baanu.
Diyaar baan, diyaar baan.
May, waa inanta inantu dhasho waa la xambaaraya ayaane, ka daa inanta.
Wimi waa la barayaa.
Waa lugaynaya, waa lugaynaya. Naanaag lafihiya baan hay ayaanayo ay biqin lugayga biqin.
Ka bartaa qalbi, waa inaad saa u xaflaysaa.
Ha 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 ha.
Anaabtan waa la jabad ayaan.
Inta sidaa ma uga yara dhaadhacday baa yaalla halkaasuu geeli daa kii kale waxaa daaqaya Allah.
Ceel Sheekh, Ceel Sheekh baan doonayaa imika inaan geeyo. Sucaad imaanad imaan.
Sacadkaa daaqaya.
Nairobi baan joogaaya ayaanay markan imika baan nin raacaya. Ayaan iyadu Jarmalkii bay joogtaa ayay naga daadee.
Dee meeraan ku kaxaynaya inaad soonigan anu kuu jooga.
Haye dee, sunaga lambarka kala haysanaa markan yimaadaan ilaa waqooyigaasoo dhan waan soo marayaa intaan dhulku kululaaline.
Waka waka. Inanta waa la dalbarayaa ayaane, reer abtigeed baa loo geynaya, wakaasaa la odhanayaa reer Xaamidka jilbalay mar.
Ayaanay Bulaxaar mayna lagu qabsanayaa.
May.
Maanta u haysanabe miyay waalan tahay? Soo niga maanta oo dhan waxaa la xiiqay, miyaan idin maqlayn?
Haddaan soo galay koofeer baan ka imid.
Ceelasha aan Bulaxaar min maxaan ku dhahdaa ayay lug hayaa ceelasha iyo iskuullada ayaan imika qarashkooda diyaarinayaa soo
Haye.
Waka waka waka, xeebtii baa la dhisayaa, xeebtaynu gacanta saaraynaa.
Baa loo noqonayaa, dib baa loo noqonayaa, original yarjac min alasl naayaani balxijisa meeshaa ka dhicin.
Ne, diyaar diyaar diyaar.
Naya yaanito.
Hee.
Dee habeenkii dhaweyd markaan guriga tegeen islaala hadal umaan ka dhacay qalbiga.
Meel kalaad ku jirtay.
Baryahan dee, baryahan yaa baryahan waa suuqa suuqa suuqa. Awara.
Nayaahe, dhaba xaganaad ku jirtay.
Horta in baan doonayaa ayaan la yar hadle in yar iyo mudug gala.
Haye.
Horta ayaanay anigoo bil Rabadaan jooga oo aynan de anigu waan ku garanayaa, adigu ima garanayside. Horta ayaan si niyada kuugu duceeyey ayaanay.
Haye.
Wallaahi, wallaahi alcadiim, oon kaaga duceeyey Ilaahay in carabkaaga in sida waranka iyo sida gantaalaha u dhacaya inuu Ilaahay ishooda dadka kaa duwo.
Aamiin.
Hadda wallaahi alcadiim keligay keligay horta aniga dadkan aad u taageeraatay, waxaana tahay gabadh aad af Soomaaliga u heli og. Horta maxaa la yidhi, mawjadba mawjad marka la eego mawjadaha ugu waaweyn ayaa tahay. Ilaahayna waxaan kaaga baryaya.
Ilaahay wuu aqbalay haddaba ducadii.
Haa, Ilaahay waxaan se kaaga baryaya, waan amranahaye oo dee dhiiggiini baa maadarata naaskiini baan shaqee inuu Ilaahay dadka horta ishooda kaa duwo. Qof aad u qalbi wanaagsan baa tahay.
Aamiin soo wada qora, aamiin, aamiin.
Aamina.
Aamiin soo wada qora.
Inaabti adduunyada Sidaad hadalka u taqaano iyo muudii gala, sidaad hadalka u taqaano dadku uma wada yaqaanaan.
Samaha ayaanay dee.
Waxaan kuu sheegayaa waxyaabaha qaarkood korxaadi gobonnimada ka soco weligaa gob baa tahay.
Gob baa tahay, gobonnimada weliga ayaa laha.
Adeer maanad arag.
Haa wallahi waad gobonnimo socotahay, laakiin waan kugu sii dhirinayaa.
Way waxaad tiraahdaa way inaad qaali, waxaad tiraahdaa aamiinna soo wada qora dhe, aamiin soo wada qora.
Aamiin u soo qorayaan inuu isha carabka iyo cadowga iyo awlaadda quruxda badan le maalin dhexdaayooda awlaadda aad halkaa marisay waan kaa cadhooda. Waxaan idhi biyo dahabkaa ina dadka soo tusta may ahayn. Anigu waxaan jeclayaane si kasta aynu TikToka u dhex joognay, si kasta anu horta anigu arrimo kale aan TikToka ku joogaayo.
Aamiin soo qora, aamiin soo qora de, aamiin, aamiin soo qora.
Iyo waxyaabo kale anigu ayaanay ka sheekeeyaa, laakiin ma jecli inaad awlaadaada mar dambena aad soo dhigin awlaadda iyo barefeega.
Jacayl waan ku daawadaa aniguba lifekaaga waan daawadaa wallaahi.
Haa, inaad ti odaygaaga, saygaaga, awlaadaada quruxda badan, acuudu billahi min ashaytaan, waan baariga, waan kuu baariga 50 jeer ka badan baan ayaan shaydaanka niga naaray. Marka inaabti aad soo gelinin, haa, inaabti aad soo gelinin dadka qurbaha jooga iyo dadka meeshan wada jooga, 100 marka ka soo qaado 40 baa caadi ah, 60-ka kale walaalo family problem iyo dhibaata iska wada jira. Marka walaalo, inta Ilaahayna ilaalinaya, Allahayna wada ilaaliyo kulligeen. Ilaahay waxaan.